Jaamacadda Admas University ee magaalada Hargeysa ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Nuux Cumar Kadiye.
Jaamacadda Admas University ee ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa qayb cusub ka furatay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xafladda furitaanka ee jaamacadda Admas oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, culimaa udiin, salaadiin iyo aqoon-yahano. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Talan, kaasoo ka sheekeeyey taariikhda jaamacadda iyo sidii ay ku timiday gobolka Awdal.
Jaamacadda Admas oo xarunteedu tahay Addis Ababa, branchkeeda ugu weyna uu Hargeysa ku yaallo, haddana uu yahay maanta branchkii labaad oo ka asaasayno Boorama. Runtii waxa weeye waa jaamacad aad maaragtay muddo badan soo shaqaynaysay, khibrad badanna leh, macallimiin aad aqoontooda u sarreyso iyo nidaam runtii aad u fiican shaqaysa. Marka waxaan doonaynaa, haddii Ilaah awoodda la ogolaado, in nidaamka u shaqeyno policygaa jaamacaddu leedahay. Kulli ujeedadu waxa weeye in jaamacaddan aan hadda asaasayno in nidaam iyo order iyo kala dambeyn aan u samayno.
Sidoo kale waxaa kaga dambeeyey hadalka gudoomiyaha jaamacadda Admas University, Ixsaan Cumar Ismaaciil, kaasi oo arrimo kala duwan ka warbixiyey.
Distance learning bay leedahay jaamacadda, oo qofka isagoo meeshiisa jooga imtixaanada keliya hata naga welweli jiray. Maanta markaa waxaa farxad noo ah inaan at least gobolka soo gaadhno, jaamacadduna ka geysato kaalinteeda waxbarasho gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Jaamacadda so far waxaa ka qalinjabiyey arday kor u dhaafaya 30,000 oo arday. Marka waxa weye marka laisku daro Etoobiya iyo qaybteeda Somaliland, wadamada jaarka aan nahay ilaa wadamada Carabta, haddii ay waxbarasho noqotona dunida meel kastaba uu waxbarashadiisa heerka labaad without hassle, iyadoon wax dhibaatay ka hor iman, uu kusii wadan. Marka accreditationku waa accreditation ay xarka waa Higher Education and Quality and Reference.
Dhanka kale waxaa hadallada isaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal, maayarka cusub ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan qaybtii labaad ee Somaliland maanta laga furayo jaamacadda Admas. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Wasaaradda aan ka tirsanahay qudheeda waxaanu leenahay xiriir wanaagsan jaamacaddan. Maaha jaamacadda oo kaliya, jaamacadaha oo dhan runtii, laakiin Admas xiriir baan ka leenahay xagga information technology-ga, IT-ga ka leenahay. Wasaaradda aan maanta xilkeeda hayo ee qaranka ku hayo.
Horta jaamacaduhu maaha mid inaga cusub, oo jaamacad marka la idhaahdo dadkii asaasay baynu ahayn degmada Boorama, laakiin maanta haddana waa iftiin kaloo soo kordha, waa iftiinkii saddexaad ee degmadeena ma soo kordhan anigu leh. Markaad jaamacad noqoto waxaad dareemaysaa inay aragti ama iftiin kale meeshaa ka soo bilaabmay. Markaa jaamacadaha na waxaan leenahay kolley qaybta naxariistii inay nagu yaraan, dadku danyar buu badan yihiine, jaamacaddii u horeysay xagga qiimaha wax ka dhintay inaad noqotaan ayaan iga rajaynaynaa.
Gabagabadii waxaa xafladda soo afmeeray madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, kaasi oo u mahad celiyey maamulka jaamacadda una soo jeediyey baaqiyo kala duwan.
Dowladdu baa loo shaqo tegi jiray, shaqo kale ma jirin, laakiin maanta private isgaarsiintu waa private, maaragtaanay waxyaabahaas oo wax oo dhan privateku shaqo badan buu abuuray. Maanu kantaroolin. Waxaan nidhi inaku haddaan shaqo abuuri karayn, aan sii dayno private enterprise-ka si ay shaqo badan u abuuraan. Waana ta waddanku maanta ku socdo Somaliland. Jaamacaddan waa la soo dhaweynayaa. Jaamacaduhuna inay number fiican magaalo kastaba ka hana qaadan waa loo baahanyay, quality iyo competitive si ay u noqdaan oo dadku tee ka bartaa iyo wax uu kala doorto waa inuu helaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada reer Awdal, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan idin timid. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay horumar idin keento jaamacaddeeda. Wasalaamu calaykum.
Isku soo wada duubo, jaamacadda Admas University ayaa waxay noqonaysaa jaamacaddii afraad ee iyadu laga hirgeliyo Guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Boorama.